Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka deeriyey xaaladda guud ee hadda ku sugan tahay dekadda weyn ee Berbera, oo uu xildhibaanku sheegay inay hadda u baahan tahay in loo gurmado.
Aan ku horeeya xoolaha nool oo ah lafdhabarta meesha ay naga soo gasho lacag adag. Ma aha Somaliland oo keliya, xoolaha Soomaaliya oo dhan marka marinbiyoodka ugu dhow loo eego dekeda Berberay ka dhoofayeen. Indhaweyd way xidhnaayeen xoolahaas. Waxaa ku soo biiray dekedii aqoon la'aani way timi. Xoolahaasi marka markabka la saarayo, dhakhaatiirta veterinariankii dhakhtar khaasa bay lahaan jireen. Wuxuu cabbiraa weelka qaadaya xoolaha ee aan cidhiidhi ku keenayn ee la doonayo inay caafimaad kaga degaan halkii ay tegayeen, calafka ay ku cunayaan markabka dhexdiisa iyaga oo cabbay oo wax cunay ayay ka dhoofayeen markabka. Barxad ay nafis isu taagaan ayay xooluhu lahaayeen. Tunnel yar baa loo sameeyey oo dekedda dhexdeeda inta la qoday ayaa markab 5,000 oo neef qaadaya ayaa tunnelkaa xoolihii oo dherigsan lagu cidhiidhiyey. Waad ogtay climateka Berbera iyo kuleylkiisa. Xoolihii intay ku neef qabatoobeen tunnelkaa yaree cidhiidhigaa ee ay luuqaa ay marayeen, halkay iskaga nafisayeen barxadda weyn ee dekedda oo u bannaan ilaa intay markabka ka fuulayaan ayay ku neef qabatoobeen. Baktigoodina iyagaan markabka fuulin ayaa laga guraa tunnelka dhexdiisa. Markay wiishashkii fadhiisteen, qaar baa taayira loo waayey. Markii dambe hal wiish baa soo hadhay oo kii kale taayirada looga furay, wuu fadhiistay. Qalabkaasi completely waxaa maanta ka adeega trailers ay leeyihiin ganacsade Ilaabusite iyo rag kaloo ganacsadayaala. Wiishash daxalaystay oo xilli hore soo rogay ayaa laga soo karaystay magaalada Burco. Wiishashkii oo dhanbe way fadhiyaan. Dhaqaalaha dayactirka ah waxa weeye sustainable economy baa la idhaha. Waxa weeye wuxuu kabi jiray qalabka iyo adeega bulshadan, farsamo yaqaan ku shaqeeyana oo xirfad u leh ayay lahaayeen, weliba xilliyo dheeraada. Qalabkaasi dhammaantii wuu fadhiista. Dekeddaasi inay dunto oo tiirarkoo khali ah iyo ciiddoo badda gashay la arko way u dhowdi. Daldaloolintan ay ku sameeyeen tunnelka xoolaha waa dekedda dhexdeedii. Isug anchorageka alaabta la dhigo meeli kama bannaana. Gawaadhaa dhex mari jirtay, waad soo martay, meel gaadhi maraa ma jiraane dekeddii way buuxdaa.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile hadalkiisa uu sii watay waxa uu sheegay dekadaasi iyo xaaladda ka taagan ay u tegeen guddi wasiiraa, balse ay arrintaasi waxba ka qaban kari waayeen.
Yaa ugu dambeeyey? Wasiiradii safka hore ee DP World la seexday heshiiska, sida wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga ayaa tegey markii khayladhaantaas soo dhacday. Shirka intuu kaga kacuudi meesha miidaa lagu wareejiro uu ka kacay. Xogo sidaan ku hayo, waxay la hadleen headquarterkii Dubay, isla jawaab la mida ayaa sida wararka xogaalkii sheegayaan ugu soo jawaabay. Miyaa la iibiyey? Miyaa la kareeyey? Meeshuba Somaliland bay ka guurtay? Waa arrin isweydiin leh. Marka wasiiradii wejigabaxay ku soo noqdeen, maxaad u malaynaysaa dadkii Somaliland dariska ahaa ee ashkatoonayay? Marka aan oor laga qaadin wasiiradii safka hore ahaa ee lalahaa iyaga howlaha ku shaqa leh, dib bay uga soo noqdeen. Waayan darrada ina haystaa cidda laynagu wareejiyey oo kuwii lagu wareejiyaanay ka jawaabi karayn.
Shaqaalaha ka shaqeeya dekadda weyn ee Berbera ayuu sheegay inay ku dulman yihiin oo xaaladooda aan hoos loo eegin.
Shaqaale aan ka yarayn 2,000 oo muruqmaal ah oo xogsataa oo isarfadoorankii ah iyo 750 shaqaalaha oo payroll ah ayay la wareegtay. Maanta 400 kama joogaan. Qaar niyad jabay, qaaray uu siduu doono weriyey. Shaqaaluhu su'aalaha ay weydiiyeen.
Halkii dowlad uga doodi lahayd waxaa la weydiiyey, waar horta yaa lagu kii wareejiyey? Waxay sameeyaan cidda xuquuqdeeda ka hadasha kicin buu waday baa la yidhahaa. Ciidanka Somaliland baa ayaa qabta saacadda haddii ay ashkatoodaan oo u ciidana.
Ugu dambayntii, xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil.
Reer Berberow, maanta iyo maalintaa faraqa idiin dhexeeya waa garanaysaa. Axsaabtii gacanta ku siinaysay ee fadhigii la fadhiistaba la fadhiday waa la socotay. Maanta anigu idin odhan maayo intaa kacdaan dagaalama, waayo beeshankiinaa baan gaadhaynba waxaanaad sheegaysaan. Maanta waxaa idinla gudboon badbaadadiinnu inay ku jirto inaad codkiinna isku badbaadisaan. Maanta waxaan leeyahay, Waddani ayaa idiinaa doontii Nebi Nuux inaad isku tagtaan, sida maantaba Somaliland ay u badan tahay. Maalin dhaweyd waraysigii lala yeeshay waanuu qiray wax ka sii dhaca mooye wax ku soo kordhaa inaanay jirin. Aad baan ugu faraxsanahay inuu gaadho. Waa nin iga yar, dhallinyaro ah. Fariimihii dagaal looga gurayey waaqacoodii wuu gaadhay. Waxaana la gudboon inuu si rasmi ah uga hadlo oo xilku u hayo magaalada Berbera. Waa mas-uulkii ugu imboortanaa. Taa waan ka hadlaya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.